Sanad kasta dhalashada bisha Rabiicul Awal, banaanbaxyo iyo munaasabado lagu dabaaldegayo oo lagu soo dhaweynayo dhalashada bishii uu dhashay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
يا رسول الله ما لي يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع دمعي وديني يرتجي رقتكم، فبعتكم
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado oo loogu dabaaldegaya curashada bisha Mawliid waxaa soo qabanqaabisay culummada Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugan magaalada Cadaado, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada si loo weyneeyo bishan uu dhashay suubanaheena. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayay socdaalla ku mareen culummadan oo isugu jira rag iyo dumar oo wehelinayeen gaadiidka codbaahayaasha lagu xiray. Socdaal dheer kadib waxaa la isugu tegay barxadda beerta Macalin Nuur oo ka mid ah goobaha caanka ee magaalada, halkaa oo culimo udiinka bulshada ay kula hadleen. Qaar ka mid ah culimo udiinkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu weyneynaya dhalashada bisha Mawliid ayaa ka sheekeeyay muhiimadda u leedahay ummadda muslimiinta dhalashada bishaani.
Sida maantoo dhan naloo sheegayay, waxaan iskugu nimid oo iskugu soo baxnay soo dhoweynta bishii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, bishii Rabiicul Awal ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, ee haddana Soomaalidu ay ugu magac dartay Mawlid oo nebiga dhalashadiisa loogu magac daray. Waxaan leenahay marxaban shahra arabiici, marxaban, marxaban shahra arabiici, marxaban, marxaban yaa rasuula Allaahi, marxaban, marxaban yaa rasuula Allaahi, marxaban, marxaban yaa xabiib Allaahi, marxaban, marxaban yaa xabiib Allaahi, marxaban. Waxaan leenahay bishii nebigeennu dhashayay waan kuu hilownaye, soo dhowow. Wuxuu yidhi caarifkii nebiga jeclaa: ayaa mawlid almukhtaari jadadta shawqanaa ilaa khayri mabcuuhin jaliilin xawa alfadla. Xilligii nebiga la dhalayow, waxaad cusboonaysiiday hilowgeegii aan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan u qabnay. Bishaan qof kasta ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam waa xilliga ay dadka mushtaaqiinta ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam ay nebigooda hilowgiisa badiyaan. Marka waxaan u soo baxnay waa sidaas.
Waxaan u soo baxnay ishtiyaaqan limiilaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Ikhwatii fillaah, bishaan waxa weeyaan waa bishii nebigeenna uu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa bisha ay kala soocmaan dadka maxabbada rasuulka qalbigooda ay ku jirto iyo dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisu ay qalbigooda ay ka maran tahay. Bisha la kala soocmo weeye. Marka Ilaahay baa ku mahadsan in badan inuu naga dhigay dadka rasuulka jecel salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebigeenna rasuul waxaa la dhalay bishaan la yidhaaho Rabiicul Awal ayaa la dhalay. Weliba maalinta ay 12-ka tahay ayaa la dhalay. Bisha la yidhaaho maaragta Rabiicul Awal 12-keeda nebigeenna la dhalay. Waxaana lagu dhalay magaalada la yidhaaho Makal Mukarama. Qof kastoo mu'mina inuu sidaas maaragta u ictiqaadiyo waajib bay ku tahay. Makal Mukarama ayaa nebigeenna lagu dhalay salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبا من القمر.
Allah naga aqbalo qiradaan akhri, Allah naga aqbalo, Allah noo dembi dhaafo, Ilaahay ridiisa Allah na siiyo, Ilaahay jannadiisa Allah na siiyo, cadaabkiisa Allah naga xoreeyo, nebiga Allah nagu xariiriyo, nebiga Allah nagu xariiriyo, maxabada Allah, maxabada nebiga Allah na siiyo, maxabada nebiga Allah na siiyo, nebiga jeclaansiisa Allah na siiyo, Ilaahay iskiisa Allah naga raali ahaado, madar baraka oo mujuuda Allah na siiyo, madar Allah na siiyo, intii shara Allah naga qabto. Beledkii aan joogno bal amni Allah ka dhigo, amni ah ka dhigo bilaada dhan, bidaanka dhan oo Soomaalida aamin Allah ka dhigo. Intii shar ku wada ku dhex wada Allah naga qabto.
Gabagabadii culummada ayaa halkani ku soo bandhigay digriyaal kala duwan iyo qasiidooyin, waxaana sanad kasta bishan lagu qabtaa dhalashadeeda magaalada Cadaado banaanbax lagu weyneynayo. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.